Rabbigeen subxaanahu wa tacaala markuuna khalqay karaamo aada weyn ayuu rabbigeena siiyey subxaanahu wa tacaala, una karaameeyey, noo nicmeeyey, khalqiga kale ayuu naga duway. Inaan hadalno oo weliba fasiixan u hadalno, inaan fahanno oon si qoto dheer wax u fahanno, inaan caqli yeelanno ayuu rabbigeen noogu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Nicamtaa waxaa ugu weyn nicmooyinka rabbi uuna siiyey subxaana wa tacala inuu naga dhigay mu'miniin muslimiin ah, uusan gaalo naga yeelin. Nicamta ayada ah haddii la damca in la koobo ama la sheegsheego ama la tiriyo, lama awoodi karo. Cid awoodi karto ama cid muxuu ah nicamta alla tirin karto oo adiga uu ku siiyey ama annaga uuna siiyey dhammaanteen lama arko. Maqalka nicmadiisa iyo aragga nicmadiisa iyo awoodda iyo maskaxda nicmada ah haddii aan damacno inaan ka shukrinno, taas ayaan laga bixayn, ikhwaan ikiraam. Laakiin waxaad ogaataan oon dhammaanteen ogaanaa, haddii nicmo lagu siiyo ama nala siiyo iyo haddii dhibaato ayna soo gaartaba, labadaba waxaan u taagannaha on u fadhinaa imtixaan. Rabbi wuxuu leh subxaana wa tacala: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waxaan idinku imtixaamaynaa sharta iyo khayrka, waana imtixaan, waana fitno. Annaga qofka hadduu xanuunsado ama uu faqriyo amaba uu baqo amaba dhibaato kale ay gaarto, waa imtixaan xaqiiqa weeyaan, waa imtixaan. Kaasaan imtixaan u naqaanaa. Laakiin nicmada awlaadda iyo maalka iyo cilmiga iyo caafimaadka iyo amniga iyo wax alla waxaanaan haysanno waa imtixaankaa ka weyn oo ka khatar badan oo ka halisan. Arrinkaasaa markaan rabaa insha Allah tabaaraka wa tacala inaan yara dul istaago labada arrimood, imtixaankaas inaanan ku dhicin, ka nicmada ilaah una siina aan ka baasno oon ka barmoosno, kan muxuu ahaa sharta iyo dhibaatada na soo gaaraysana aan labadaba aan ka badbaadno. Arrinta sharta ah rabbiga wuxuu le subxaana wa tacala markuu ka hadlaayey: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waa dadka markay musiibo ku dhacdo, xooloyari ha noqoto, naftoo laga yareeyo amaba laga qaado ha noqoto, musiibo nooc kasta ha ahaato, markay ku dhacdo ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, qalban wa qaaliban, qalbiga iyo dhawaaqaba annaga alla ayaan u sugnaanay, isaga ayaan u laamaynaa yidhaahdaan, kuwa ayaga ah alla naxariisyaalkiisa iyo waxaa weeyaan nicmadiisa ayay helayaan weeyaan, waana dadka hanuunay oo hanuunsan siduu rabbiga anadihi subxana wa tacaala. Musiibada markay dhacdo oo qofka ay musiibo ku dhacdo, waa inuu musiibada ayada alla ku aqoono, alla waa inuu ku yaqaano ood alla xaggiisa inay ka imaaday, imtixaan laga gudbaa muxuu ay tahay. Shay kasta markuu bilaabana wax weynu ku bilowda intaan musiibada ka ahayn. Musiibada iyadoo muxuu ahaa shay kasta isagoo yar ayuu bilowdaa oo dib u weynaadaa, laakiin musiibada iyadoo weyn ayay imaadaa, gadaalay u dhuubataa oo u yaraataa. Musiiba maanta imaanayso waa la wada nixi, kadibna gadaal tatalaasha waa iska baaba'aysaa, waa iska dhammaanaysaa. Geeritan ugu xanuunka badan waa tii nabigeena calayhi salatu salaam ku dhacday, oo xataa saxaabadii ragga ugu fadliga badnaa ay maskaxdooda doorsoontay oo inuusan dhimanin xataa ay aamineen inuu dhinto ay aamini waayeen, laakiin maca daalik waa laga bogsooday oo waxaa weeyaan tii waa laga dhaqday oo waa laga diin yeeshay oo diintii ula imaaday waa la sii waday. Waa musiibatii ugu weyneed. Musiibada marka iyadoo weyn ayay dhalataa, gadaal ay ka yaraataa ilaa ay ka baaba'do. Waxyaabahan kalena iyagoo yar ayay muxuu ahay bilowdaan, gadaalay ka weynaadaan, sida bini aadamka dhalashadiisa oo kale. Waxaan kala jeedaa marka musiibadaas imaadkeeda marka in qofka uu aad iyo aad u taxadiro oo musiibadaas imtixaan ay u ogaado, oo markii ay dhacdaba inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun loo saboodo. Taas ayada waa qodobka koobaad. Qodobka labaadoon raba inaan muxuu ahay wax yar dul istaago waa qodobka imtixaanka ah isna oo nicmada ah. Awlaad ayaana la siiyey, alxamdu lilah. Maal ayaana la siiyey, alxamdu lilah. Caafimaad ayaana la siiyey, alxamdu lilah. Amni ayaana la siiyey, alxamdu lilah. Caqli ayaana la siiyey, alxamdu lilah. Islaamnimo oo intaba ka weyn ayaana la siiyey, alxamdu lilah. Arrinta ayada waa iska nicmo caadi ah. Dadka badankooda si caadiyay u arkaan, wax caadiyay u arkaan maaha arrinta ayada, noocaas maaha. Arrinta ayada waa imtixaan, waa ibtilaa, waa ikhtibaar, waa adiga wax adiga muxuu ahaa lagugu eegi.
Haddii aad awlaad leedahay, imsaan awlaad lahayn. Haddii aad maal leedahay, imsaan maal lahayn. Haddii aad caafimaad qabto, imsaa xanuunsan. Haddii aad amni haysato, imsaa baqayso oo madaafiicda madaxooda lala dhici. Nicmadaas annaga aan haysono. Haddii aad xoog leedahay, imsaa tabar darno, haddii saa la taabto dabagidoomi. War waxaas waa nicmo, waana ibtilaa, waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri weeyaan, wabalownahum bilxasanaati wasayi'aat. Wanaagga iyo xumaha labadaba waa la isku imtixaamaa. Marka qofka mu'minka ah wuu ka baasayaa, qofka mu'minka ah wuu ka baasayaa imtixaanka isaga ah, laa maxaalata walaa shaka. Nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: cajaban liamri lmu'min. Waa xadiid uu Imam Albukhaari soo saaray min xadiidi Suhayb bni Sinaan radia allahu taala ardaa. Nabigan wuxuu ley sal slam: waxaa la yaab lah qofka mu'minka xaaladiisa, haddii farxad iyo wanaag iyo barwaaqa u helo, shakara fa kaana khayr lahu, wuu shukrinayaa. Alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah, Allah adaa i siiyey nicmadaas. Alluu u yaqaana, wuu yaxyaxayaa nicmadaa intaa la ego ummadika laga hoojiyey, asaga la siiyey. Bal inta alla aad kugu khaas yeelay oo jiiraankaaga haysan eeg adi, inta alla uu ku siiyey oo qofka jiiraankaada uusan haysanin bal eeg, intaas bas dib u fiiri. Shakara fa kaana khayran lah, khayr bay u noqotaa. Weliba intaa wax sii dheeri ah waa loo kordhiyaa. Lain shakartum laaziidanakum, waa liisoo kor, yani koror ayaa u soconaya, ziyaado markuu qofka alla ku shukriyo subxana wa tacaala. Fa kaana khayr lah. Wain asaabathu daraa, haddii xumo iyo culays iyo xanuunno iyo muxuu ahaa musiibo ay soo gaartana, sabra, wuu ku sabrayaa. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Fa kaana khayran lah, ajir aan la koobi karin, salawaatu min rabbihim waraxma, halkaas ayuu helayuu nabig sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qofka mu'minka ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo inaad aad ugu dadaalo loo bahaya, ikhwan alkiraam, waa inuu nicmadaas alla u garto, shukrigeedana la imaado. Shukriga xaguu noqonaya? Saddex arrimood ilaa laga helaa shukriga kaamil ma noqonaya, ikhwan alkiraam. Tan koobaad, carabka waa inaad alla ugu mahadnoqdo. Alxamdu lilah, ashukru lilah, alhanaau lilah, allihii waxaasuu nicmo ay siiyey. Waa inaad carabkaada daa'iman wa abadan alxamdu lilahi aad badiso, ood alla ammaantiisa badiso, ood shukriga alla badiso. Tan labaadna waa in qalbigaaga daa'iman wa abadan aad alla ka yaxyaxdid, ood nicmadaas alla uu ku siiyey iyo weyninka ay qabtay iyo sida ay tahay iyo shukri la'aantaada iyo muxuu macaasidaada iyo dhibkaaga aad muxuu ahaa alla xaggiisa u dirayso xumaha, waa inaad ka yaxyaxdo oo qalbigaaga daa'iman wa abadan uu dareemo eed inuu eedays inaad eedseeno tahay qalbigaada inuu dareemo. Qodobka saddexaad oo u dambeeyo waxaa weeyaan waa inaad xibnaha alla ugu shukriyo subxana wa tacaala. Xibnaha haddii cibaado ay tahay, haddii samafal ay tahay, haddii khayr la faafiyo ay tahay, haddii wanaag lala imaado haddii ay tahay, haddii ummadda shartaada in laga reebto haddii ay tahay, xibnahan waa inaad qofka alla kaga shukriyo. Markaasuu qofka noqonaya lain shakartum qof ku dhaqmay oo kadibna helay la asiidannakum ayuu qofka markaa noqonaya. Sidaa weeyaan shukrigaas inaan ku dadaalno. Waxaad ogsoon tihiin Ilaahay ummadihii naga horreeyey, khaasatan reer Bani Israiil, aad buu Qur-aanka uga hadlay, sunnada nabigeennaba. Imtixaanaadkaas nicamta ayaa la mariyey. Horaan waad ogsoon tihiinoo waadna taqaanaan xaaladooda si ay ahayd. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxii nisaa'ahum. Fircawn wiilashoodana wuu gowrici jiray, gabdhahana waa iska dhaafi jiray, farahu kala bixi jiray. Saasuu ku waday ilaa Nabi Muuse calayhi salaam wa calaa nabiyina kadalik uu Ilaahay u soo saaro oo kadibna bisababtiisa Ilaahay uu ku badbaadiyey subxaana wa tacaala, oo baddi loo kala muxuu ahaa dhambalo, oo kadibna iyaga ay gudbaan, Fircawn halkaa lagu halaago. Waxay ka bilaabeen nicmadii loo galay shukrigeed, waxay ka bilaabeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Qolyo geed caabudayaan dhagxaan ay soo mareen. Markaas waxay ka bilaabeen kuwaan sidaad ilaahay ay u leeyihiin anna ilaahay noo sameey Muusow. Halkaasay ka bilaabeen. Bal waxaa maqla, halkaasay shukri ka bilaabeen. Waxaa loo soo dejiyey almanu wasalwa, malab iyo waxaa weeyaan digaag solan amaba shimbiro solan hilibkood ayaa loo soo dejinayey oo la solay. Kadibna waxay yidhaahdeen waxaan ma doonayne e waxaad noo amartaa in muxuu ahaa qamadi iyo waxyaabahan cunooyinkan ka soo baxa, waxaan kala jeedaa muxuu aha digir iyo fasuuliyo baashaan la yidhahdo, waxaa la midka ah noo amar in nala siiyo, waxaan waxba kuma falayn. Waa shukri la'aantii. Laba nin ama laba qiso ayaan kusoo koobaya insha Allah tabaraka wa tacala reer Banu Israa'iila oo Rabbi intuu nicmo badan siiyey nicmadii ka shukrin waayey, kadibna ku halaagsamay, ku baaba'ay, Muxuu ahaa lagu tirtiray amaba Alla ugu carooday ayaan insha Allah kusoo koobaya kelimadda. Tan koobaad waa Qaaruun, ninka la dhihi jiray. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim wa aataynahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu bilcusbati alquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtagi fima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin ila akhir alaayaat. Waxaa u dambaysay fakhasafnaa bihi wa bidaari alard. Qaaruun hantida Alla uu siiyey, nicmada uu siiyey, albaabada iyo khasaa'inta iyo istoorada furayaashooda waa inay koox dhan dhallinyaro ah oo aad u xoog badan ama dad iskugu tagaan furayaasha kaligood. Furayaashii ayaa koox u baahan inay wada qaadaan hantida u haystay, dahabkii iyo waxaa weeyaan noloshii kaloo halkaa ugu jirtay. Ninka asaga ahaa ayaa wuxuu la soo istaagay kibir, qooq, dulmi, dhibaatayn, shukri ha sheegin. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, war waxaana samaynin Qaaruunow, fasaadka adduunka ka daa, Alla ku shukri. Wuxuu la soo istaagay, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon aan aniga leeyahay ayaa waxaanaad arkaysaan adinka lidin seejiye oodan haysanin, aqoon aniga aan la imaaday, karti aan la imaada waxaan ku helay, maxaad sheegaysaan? Kadibna waa labaa loo qaybsamay. Qaar waxay yidhahdeen, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun, Qaaruun waxaa la siiyey annaga maxaa noola siin waayey? Qaar halkaas ay soo istaageen qaarkood. Qaarna waxay yidhahdeen, war talow, war saa ma ahan, war Ilaahay baa muxuu ahaa bixiyo khayrka iyo wanaagga bixiyo, Qaaruun ha ku kadsoomina. Waxaa u dambeeyey marka fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo wax alla wixii hanti u lahaa oo dhan dhulka ayaa muxuu ahay liqay, dhulkii ayaa lala jaray oo lala gooyey, halkaas ayuu ku shubmay. Ma garateen? Ninkaan intaa maxaa mariyey, dhibaatada maxaa u geeyey? Imtixaankii wuxuu ku dhacay nicmada Ilahay u siiyey subxana wa tacala ayuu ku dhacay. Markuu dhacay kadibna dhulka ayaa muxuu aha lala jaray, halkaas ayaa lagu riday. Qisada labaad waxay ahayd nabigeena noo sheegay calayhi salat slam, xadiid Abu Hurayra oo muttafaqun calayhi ah, ayaa wuxuu yidhi nabigeena calayhi salat salaam, saddex nin oo reer Bani Israa'iil ah ayaa Alla wuxuu doonay inuu imtixaano. Mid waa mid baras qaba, jirka dhan waa barasaysan yahay, nasal Allah asalaama alcaafiya. Kan labaadna waa nin muluqaho madax diiran, dadkana way isku caayaan madax diirnida. Kan saddexaadna waa qof indhool ah oo indha aanan qabin. Intaa waxaa u raacsan waa fuqara, intaba masaakiin waa. Kadibna wuxuu ku soo hormaray kii barasta qabay, wuxuu ku yidhi, niyo nin caadi ah iskaga dhig, waa bini aadam, waa malag la soo diray, Ilahay uu soo diray subxana wa tacaala, nin caadina u eg oo bini aadan ahaan suuradiis lah. Kadibna wuxuu ku yidhi, niyo adduunka maxaad ugu jecesha? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay barastan inuu Alle iga qaado oo midib wanaagsan oo quruxsan iyo muxuu ahaa harag wanaagsan uu Rabbi isiiyo subxana inaan helo. Rabbi muusan sheegin in laysiiyo. Markaasuu gacanta saa u mariyey, Ilaahay subxana wa tacaala midib wanaagsan iyo harag wanaagsan ayuu siiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, xoolo maxaad ugu jeceshahay? Wuxuu sheegtay ama neef geel ah, ama geel u sheegtay ama lo uu sheegtay, raawiga ayaa shakiyey. Markaasaa waxaa la siiyey hal 10 bilood ah oo dhalmadeeda waxba ka dhinaana la siiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, baaraka Allahu laka fiiha, Allah kuu barakeeyo. Kii wuxuu u imaaday wuu iskaga tagay. Marka kii wuxuu u imaaday madax diirka ahaa, waxba aan tima aanan lahayn, timaba ah hal tima ay ku olin. Markaasaa wuxuu ku yidhi, warniyow adduunka maxaad ugu jeceshay? Wuxuu yidhi, in tima wanaagsan aan helo oo dadka waxaa igu karaahiyeysanay igu muxuu ahay qoonsanayaan ay dhaafaan ayaan ugu jeclahay. Markaasuu saa gacanta u mariyey, timo qurux badana markiibu dhashay. Kadibna wuxuu yidhi, xoole maxaad ugu jeceshahay? Ama geel ama lo uu sheegtay, raawiga ayaa shakiyey. Markaasaa waxaa la siiyey neef lo ah oo xaamilo ah oo gebagaba xilliga ay dhalaysay diyaar ah. Kadibna Allah kuu barakay inuu isaga tagay. Wuxuu tagay nin dhool ah. Markaasaa ku yidhi, wuxuu ku yidhi, war adduunka maxaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi, an yarudda Allaahu ilaya basarii. Bal fiiriya, waa kala duwan yihiin. Inuu Alla indhahayg ii soo celiyo ayaan ugu jeclahay. Gacantu saa u mariyey, Ilaahay subxana wa tacala indhahu soo celiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, xoolo maxaad ugu jeceshay? Wuxuu yidhi, ari, neef ari ah oo ayadna saasoo kale muxuu xaamilo ah ayaa muxuu Alla siiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, Allah kuu barakeeyo. Kii geela la siiyey Iyo kii looda la siiyey iyo kii ariga la siiyey, intaba nin walba wuxuu helay waadin, wax aad u tiro badan oo geel iyo lo iyo ari aad mid walba muxuu ahaa. Muddaa la joogay, kadibna ninkii ama malagii oo nin walba siduu ekaa u eg, kii barasta qabay sidiisoo kale isagoo baras qaba ayuu u tagay oo rafaad iyo dhibaato ay ka muuqata. Markaasaa wuxuu yidhi, niyahu musaafir ayaan ahay, jidka wax aan ku mara ma haysto, waxaan ku weydiisanaa allihii xoolahan tirada badan ku siiyey oo weliba muxuu ahaa wanaaggan ku siiyey iyo caafimaadkan iyo quruxdan oo baras la'aanta ku dhig, ani baras ayaan qabaaye, ayaa waxaan rabaa inaad dartiis igu siiso hal neef oo geel ah oon meeshii aan u socdaa ku gaara. Markaasaa wuxuu ku yidhi alxuquuq kaiira, xuquuqdu waa badanta, xuquuqdu waa badanta, waa ninkaad ogeydeen oo shalay saa ahaa. Wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakunana min asaalixiina falama aataahum min fadlihi bakiluu bihi tawallow hum mucriduun facaqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi alqawna. Ummadda Nabi Maxamed ay ka dhacday alayhi salatu salaam dhexdeeda oo Qur'aan uu ku soo degay arrinta ayada ah. Dad marka waxaa jira markaad Ilaahay wax siiyo intuu wax siinin maanta 12 allow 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 allow, maalintuu Ilahay gacantooda wax soo geliyana khalaas, qoortaas waxaana ka arkaysa oo laga arkaa ma laha, waa imtixaanka taagan. Kadibna wuxuu ku yidhaha xuquuq kaiira, xuquuqda aad bay ugu xuquuq xoolahan xoolo ummada isku lahaan xuquuqda aad u badan. Halkaasuu soo istaagay, war neef qurbac yaroo qofkaan siiyo waxay ka dhibi, laakiin tawfiiq ma jirto. Markaasu wuxuu ku yidhi, niyow soo ninaan aqaanimaad ahayn oo baras qabi jiray oo faqiir ahaa oo baraskii alla oo ka qaaday oo caafimaaday soomaadan ahayn, soo ninkii xoolaanta faqiirka maad ahayn, alla xoolo kuma siinin. Markaasaa wuxuu yidhi waxaas ka dhaaf, warithtu haada kaabir can kaabir, abka soo gaar waa xoolahan aan haysto, caafimaadkaana sanaan ahaan jiray. Halkaasuu la soo istaagay. Kadibna wuxuu ku yidhi haddii aad been sheegays malagii aad dhihi alla sidaad ehtaa kugu celiyo, halkii aad ka imaaday halkii allah kugu nabo, halkaas ku noqo. Isaga tagay. Kii kaloo muxuu aha wuxuu tagay madax diirna, isna sidii uu kii baraska qabay yidhi ayuu ku yidhi, asna jawaabtiisaas hay noqotay, saasaas loogu jawaab waa laga tagay. Kii indhoolka ayuu u tagay. Markaasuu ku yiri niyow nin musaafir ah oo dhibaataysan ayaan ahay, neef ari ah oon jidka ku maro ayaan kaa rabaa oon kaa codsanaya. Markaasaa wuxuu yidhi niyow dhegayso, aniga indhool ayaan ahaa, Ilaahay baa indhihii ii soo celiyey, sidoo kale faqiir ayaan ahaa, alla ayaa xoolahana siiyey, allaan ku dhaartay wax maanta aad qaadato inkastoo la ekaadana xoolahan ka mid ah inaanan kaaga daba imaadaynin, ee wax alla wax rabta qaado, intaa rabtana ka qaado, intaa rabtana isaga tag. Saas markuu yidhi labadii hore imtixaanka ay ku dhaceen mujadan, kii dambana imtixaanku ku baasi ma arkaysaan ood ku barmoosay. Kadibna wuxuu ku yidhi niyow dhegayso, xoolahad Allah kuu barakay, aniga malag ayaan ahay, Allah i soo diray, saddexdiina imtixaanaad gasheen, labadii saaxiibada ahaa imtixaanku ay ku dhaceen, Allah uu carooday subxaanahu wa tacala, imtixaankii way ka baasi waayeen, nicmada la siiyey ka shukrin waayeen, saasay ku dhaceen, Allah u carooday, adigana imtixaanku waad ku guulaysatayoo Allah kaa raalli noqday. Saas ayay xaaladda noqotay. Ikhwaan ikraam, marka annaga halkaasaan isdhigno. Seed ahaan jirtay, maxaad ahaan jirtay, kabahaagasay ahaan jireen, shaatigaas wuu ahaan jiray, saacaddaadasay ahaan jirtay, telefonkaas wuu ahaan jiray, meeshaad saaxanaysay ahaan jirtay, xaaskaaga ilmahaada say u noolaayeen. Maanta saa tahay bal isfiiriya, aan isfiirino, seen ahaynay nicmada alla u nasiiy. Marka wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Ummadahan halkan dhooban ood arkaysaan inaan muxuu ahay ruuxaan su'aal badana ha dhihina, yaanan la dhihin, waa imtixaanka qayb ka mid ah. Ma ogid xataa waxay yihiin waxa la siiyo oo nicmada aan ka shukrinna, oon carab kaga shukrinna, oon qalbiga kaga shukrinna, oo waxaa weye xibnaha kaga shukrinna, oon badina laa xawla walaa quwata ila billah.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa, adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Haanisalkay ka tolantaaye iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School.
Ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.